Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaame meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba intiinii aan salaami jiray, intiinii aanan salaami jirinna dee shuqul iyo shaaqiltoon loo iskuma lihin intaa waa sugna. Waxaan idin idhi war baa soo kordhay, warkaa soo kordhayna ninka loo golleeyohow ha isgaabina iskara baa layidhi. Askarigii raggii madiga ka hadhaya geeyasha Axmed iyo Saleebaan Yuhuudi dawadinkaa ka warraya waxaa min daraf ilaa daraf Naaleeye Axmed iyo Biciida, Biciide iyo Sacad Yuunis, Dhulbahante iyo Habar Jeclo, Ciise Muuse iyo Habar Yuunis, Habar Jeclo iyo Ciise Muuse. Iminkana waxay maraysaa Ciise iyo Samaroon. Waxaa hadhay oo keliya Samaroon iyo sidii laysugu dhufan lahaa iyo Gadabiirsi. Taas intaa saa ka hadhay wixii dalka siduu u saameyn lahaa ma meel ka laafiyo. Waxaan halkan idinku hayaa halkaa hubka uu soo iibsaday iminka, hubka uu soo iibsaday ninka loo soo iibsadayna ha iskarto. Waxaan ka yaro horraysiinayaa odayaashii cimaamadaha sitee ka soo dejiyey buurta jabhadda. Maanta haddaba ha soo daayeen saddex la marinaayo, midna Gabiley, labana midna Burco, midna Hargeysa lagu xidhay inamadii jabhadda ee la ugaadhsanaayo. Qayladhaanteedana maqlisiin kuwii lahaa caynkan oo sidan iyo yaa maanta haddaba ha soo daayeen. Hubkaan idiin gelaya, hubka baan idiin gelayaa. Wuxuu soo iibsaday 5 BM iyo rasaastoodii iyo qoryo iyo waxoodii, 12 qori oo la yidhaaho M20 buu Etoobiya ka soo iibsataa. Waa Etoobiya laga soo iibsaday 120. 19-ka la yidhaaho 85 millimeter waa qoryaha waaweyn. Hadda waan idiin sheegayaa, wuxuu soo iibsaday 23 Su 23. Haddaba ila socotaan, 7 BB iyo 4 Amikaar. Amikaar waa taangiga malaa tidhaahaana amikaarka buu soo iibsaday. Qof walooba run iyo been kalmarkaa doonaysa u qaado, yaa lagu garaacayaa. Waa is ogtihiin kaaga dareere hubka iyo rasaasta iyo baasuukayaasha. Hadda eegta qoryaha la yidhaha Kalashnikov A47, tamuujado 120-a iyo wax allaala wixii rasaas ka dhacayo qoryahaan idiin sheegayo iyo hadda waan idiin sheegayaa buu soo iibsaday. Halkaa iga dhig halkaa. Intaa haddaa ila garateen oon been ahayn, Jabuutina la soo mariyey. Hadda waan idiin sheegayaa baa buu askarigii raggii madigaa ka hadhay soo iibsaday. Cidda lala sugayaana cid kaleba waa Garxajiska. Yaa Dhulbaanta waa ka hubudan yihin. Markaa ninka loo golleeyow ha iskaabina iskaro. Waa fidmo horled doorasho soconaysa iyo wax talo soo af Salema Yuhuud waa ka afkiisa ku yidhi dalka dagaal baa ka socda, anigu doorasho waxaa la qabanaya. Qaarna waxaan arkayay habla hadlaayoo le ilaa Garow waanu tegaynaa, sida iyaku dagaal degelayaan magacyo sheeg sheeganaya, mujaahidiin iyo wax sheeganaya. Waa taa heego halkaasay maraysaa, nabadna ma jirto. Ninkii yidhi Allahayo xalay miyaan taleeleeyo reemay miya tamaraday laba qabiil toos dhex dhigi weyde.
Baa maraya inuu laba qabiilun isku dhufto. Yaa dee Garxajiskana waa kan huwanta gudaha iyo cadowga gudaha iyo marna halkan yaa kolba wax ugu yeedhaya cadowga gudaha iyo huwanta gudaha iyo marna tallaahi yaa reer saxaaqay dembi madow iyo baan arkay malaa bad madow iyo waxbaa tidhaahaane habaar iyo bal dadka waxaas horkacayaan eega hadday ilaa baan ku horsheela loo adeegsaday gafarahan fuure ee Bukhaariga iyo tolcaaya tolcay ka la yidhaaho waa Bukhaariga iyo waxaas ee loo adeegsado iyo ina Mursin Madoobe iyo bakti dhagaweyn iyo digsi xagatadaas oo dhan. Yaa marka waxaan idinku soo koobayaa hadalka, hadal halkaasuu marayaa. Nimankii cumaamadaasi tire, nimanka la xidhxidhay jabhadda ahaa lasoo imanka haddaba ha soo daayeen. Ninka loo golayowna ha iskaabina iskaro. Xaalku wuxuu marayaa haddaanan qolo ku foognayn ama dhiig faraha darin waanaanan fadhiyi karin. Waa mid hor leh, run iyo been kolba kaa doonaysa u qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aday ku taallaa.